Dheefaysta, dhidibkiina maaraysta, dhambaalkaygu waa baaqe, dheeftiisu waa guule. Dhalinyaqa kacoo toosa, dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidku waa daale, dhawrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhididkiina maaraysta, dhambaalkaygu waa baaqe.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashana qiimaha iyo qaayaalaha oo meel walba aad naga daawanaysaan iyo si walba aad noo daawanaysaanba, kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada oo alaaba si toosa aad ugu daawanaysaan TV-ga caalamiga ah KG Channel, xaruntiisa koowaad ee gudaha magaalada Baydhabo. Tabinta tooska ah barnaamijkana waa anigoo Maxamed Cabdiraxiin Maxamed Serjito. Barnaamijka ayaa ah inta badan mid aan ku casuuno dhalinyarada qaar ka mid ah, ayagoo noogu soo booqanaya goobaha istuudiyaha iyo meelaha kale. Kana maanta waxaa marti igu ah Luul Isaaq Aadan oo ka mid ah dhalinyarada ama jamaahiirta ku nool gudaha magaalada tan ee Baydhabo. Luul, marka ugu horeysa kusoo dhawow barnaamijka dhalinyarada oo si toosa ugu baxaa TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aada u mahadsan tahay. Waa ku faraxsanahay in aan wareysi siiyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waana kaaga mahad celinayaa sida quruxda badanaa waqtiga ii siisay, Maxamed Cabdiraxiim Maxamed Serjito. Adiga iyo bahda saxaafadda guud ahaan waan salaamayaa, waana dhowahay.
Luul, sideed u aragtaa barnaamijkan loogu magac daray barnaamijka dhalinyarada oo sida tooska ah loogu daawado ama loogu sii daeyo TV-ga Koonfur Galbeed?
Aada u mahadsan tahay. Aniga khaasatan shaqsiyan haddaan kaala hadlo, aadaan u jeclahay dhalinyarada, sababtoo ah dhalinyarada waxaa waaye waa indhaha bulshada waaye. Waan ku faraxsanahay barnaamijka toddobaadlaha ama laga daawado TV-ga Koonfur Galbeed sida quruxda badan oo uu usoo daayo. Waa lagu dhiiran karaa, dhalinyaro badanaa daawanayso. Kii shalay la wareystay mid ahayna imaanayo, howlihii shalay laga hadlay kuwaan ahayna soo baxaayo, activity shalay la qabtay mid ahayna imaanayo. Waxaa meesha ka dhalanayo isku dayasho iyo horumar ah meesha ka dhalanayo. Waxaana qabaa in la sii wado barnaamijkaas, waana ku faraxsannahay ka bulsho ahaan.
Haddii aanu qeybaha hore ee barnaamijkeena sii ambaqaadno, Luul, bal sideed u aragtaa hal abuurka dhalinyaradii hore iyo dhalinyarada maantadan jirta? Bal yaasa is leedahay marka ugu horeyso way ku wanaagsan yihiin dhinaca hal abuurada?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaad ii weydiisay su-aal aada muhiim u ah. Dhalinyaradeenii hore iyo dhalinyarada maanta waxay ku kala duwan yihiin sida loo kala horumaray, wacyiga iyo horumarkay ku kala duwan yihiin. Halka aa maanta arkayso laba dhalinyara markay meel fadhiisato waxay ka sheekeysanayaan siday horumar ku sameyn lahaayeen ama ay isbeddel ku sameyn lahaayeen. Qaar waxaa arkaysaa NGO ay sameynayaan, hal abuur waaye oo bulshada wax loogu qabanayo. Qaar waxay sameynayaan business ay sameynayaan, qaar waxay sameynayaan gabayo iyo geeraaro, qaar waxay sameynayaan fanka iyo suugaanta, qaar waxay sameynayaan saxaafadda inay ku biiraan. Marka hal waa dad aqoon leh oo wax soo saar leh oo hami leh inay meel gaaraan rabaan.
Lule, markii aad tagtid goobaha inta badan ee odayaasha ama dadka cuqaasha ay ku garfeeyaan, waxaad arkaysaa dhalinyarada inta badan waxa ay ku leeyihiin waxay isticmaalaan sida aaladahan cusub, sida social media, Facebooka iyo Twitterka, waxyaabaha lamid oo kale. Soo laisma dhihi karo inkastoo dhalinyarada horena aysan isticmaali jirin aaladahan oo kale, aysan nasiib aysan u yeelan, bal way ku mashquuli karaan waqtigooda inta badanna waxay ku luminayaan aaladahan oo internationalka? Soo laisma dhihi karo?
Waa la isdhihi karaa, waa runtaa. Inta badan dhalinyarada maanta waxay isticmaalaan social media. Social media qaar waxaa arkaysaa si qaldan oo isticmaala, 24 saac iska dhex jiro oo dadka ku aflagaadeeyo oo dadka ku dhibaateeyo oo waxaas u isticmaalaa jiro. Laakiin inta badan waxaa jiro dhalinyaro activitykooda u isticmaalo. Lama dhihi karo waa wada xun yihiin, laakiin waxaa jira qayb oo si qaldan u isticmaasho iyo qayb activitykooda u isticmaalaa jiro. Qaar waxaa arkaysaa gabayo kusoo qoraayo, dadka dhiirigelinayo. Qaar waxaa arkaysaa madaxda oo meesha fariin uga diraayo, u gudbinayo. Qaar waxaa arkaysaa businesskooda kusoo bandhigayo. Qaar waxaa arkaysaa dad saaxiibadooda waxay qabteen ugu mahadcelinayo, ugu hambalyeynayo. Marka waxaas waxaa waaye dhiirigelin waaye. Inta xun iyo inta fiican, inta fiicana badan.
Bal aaladan cusub oo hadda inta badan dhalinyarada rag iyo dumarba aadkay ugu isticmaalayaan, bal mis leedahay mustaqbalka wax weyn ay ka bedeli kartaa sida ay dhalinyarada ay u isticmaalayaan ama mustaqbalkoodaba?
Ha, waa la isdhihi karaa, because wax walba oo soo kordho oo cusub waxbaa laga baranaya. Laga yaabay dhallinyaradeena Soomaaliyeed in laga yaabo aalad cusub oo ayagana la isticmaalaya inay gaaraan say u samayn lahaayeen, because dardar fiican ay ku socdaan dhallinyarada iyo fikir fiican inay keenaan. Saa xasuusan tahay hadda Waqtigaan hadda ku jirno, 2018-kii, 16-kii xitaa meesha maanta joogno ma joogin. 2 sano hadda ka hor meeshaa joognay maanta ma joogno. 2 sano hadda kadibna meesha hadda joogno ma joogeyno. Waxaan leeyahay waa fikir fiican oo ay dadka ay dhalinyarada wax badan isbeddel ay ku samayn karaan waaye.
Ma la isdhihi karaa, bal haddii aan kula yara kaftamo, aaladahan cusuba dadka inta badan ay isticmaalayaan waxaa inta badan uu curyaamiyaa guurka, asigoo keeni kara in waqti badana dadka ay wada qaataan? Soo layslama dhihi karo?
Dhankaa ka fiirinaysid maahane, dhanka kale haddaan ka fiiriyo, dhinaca guurka haddaad marba noogu dhaqaajisay, guurka inuu daahiyo iska dhaaf, inuu soo dedejiya ani aaminsanahay, sababtoo ah gabar gurigooda ku jirtay oo ninkan aan baran lahayn waxay ka baranaysaa qadkay ka baranaysaa. Isla markii qadkaasa wax layska dhadhahayaa, sawiraa la isu dirdirayaa, ayadoo guurkii qorshe iyo balaan dheer uusan sameynin oo aan salaysnayn oo laysku fahmaya in laisguursado, la isguursanaya, kadibna furin degdega meesha imaanaya, because dadkii dad isfahmay oo isdhexgalay ma aha, waa dad oo iska bartay aaladan guryaheeda iska bartay waaye. Taas waxaan dhihi karnaa guurka oo furiinka tirada badan oo gabdhaha hadda ku dhacaya aaladaasa fududayso. Ma daahinayo, laakiin waa laga yaabaa kuwa iskaga madadaalinayo oo qofkaan iskaga sheek sheekey, meel ha gaarsiinin dhahayo, ayadana qofta ay waqtigeeda kusii dhuminaysa way jiraan.
Inay jiraan.
Laakiin inta badan furiinka degdega waxa keenaya waxaa waaye aaladaas oo degdega la isaga baranayo, dan la isaga guursanayo.
Bal ka waran dhanka fudud ee sida fudud ee dadka ay iskugu aaminayaan ay isticmaalayaan? Bal maanta haddii aan kugu darsado, aad iyo aqbashid salaan kadib, waxaad arkaysaa dadka inay hadallo ay isdhaafsanayaan, waxaad moodaaba inay in muddo ay soo sheekaysana. Bal kalsoonidan fudud hadda dhalinyarada ay isticmaalayaan, soo qalbigooda dhibaato ma geysan karto?
Wallaahi maya, qalbigooda dhibaato uma geysan karto, dhibaatana way u geysan kartaa, sababtoo ah waxaa jira qof intuu kugu soo darsaday, adiga aqbashay, salaanta markaad ka qaaday kadib wax ku dhibaataynaya adi oo qalbigaaga dhaawacayo, waxyaabo aan sax ahayn kugula dhaqmaayo. Laakiin anigan Luula hadda ku hor fadhiyo, inta iigu jirta cadadooda oo aan friendiska nahay ma sheegi karo. Kumanaan ka mid ah ima yaqaanaan, laakiin kumanaan ka mid ah waxay sheegayaan wanaagayga iyo horumarkayga ka sheekeynayaan. Taas waxaa la dhihi karaa bulsho adig kuu soo korortay waaye. Mar walba marka xumaanta iyo wanaagga waa isbarbar yaalaan, laakiin inta badan wanaagga badan sida ani aaminsanahay.
Bal haddii dhallinyaradii hore oo aan nasiibka u yeelan inay aaladahan oo kale ay la kulmaan ma ay la jaan qaadaan, inkastoo xiliyadeeda aysan jirin, haddii ay nasiib ay u yeelan lahayn, maxay dalka ay ka bedeli lahayn adigana is leedahay?
Ani ahaan waxaan is leeyahay horta sanadahan dambe oo hadda aan jaanisadan helnay, hadday dhallinyaradeenii hore oo hal abuurka lahaa oo geesiyaasha ahaayo hore u dhammaaday qaarkood, qaarkoodna hadda joogaan, ay barnaamijyadan heli lahaayeen, waxaan is leeyahay leader fiican oona hogaamiyaa heli lahayn, sababtoo ah waa barnaamij fiican oo waxaa waaye dadka ay dhiirigelin badan ay ku dhex haystaan, waxbaa laga dhex bartaa. Dadaa jaamacado online ku barta oo America, meel walba, Ingiriiska jaamacad noocaasaa dhigtaa lagu leeyahay, Kambalan jaamacad ka dhigtaa, internetka laga baranaya. Dadkeeni hore ma helin. Qof walba iskuulka dugsi sare hadduu kasoo baxo, meesha ugu dambeysa meeshaasi ahayd uu taagnaa. Laakiin hadda waxaan is leeyahay 4 sano, 4 sano, 4 sano, 12 sano hadda nagu soo wajahan haddaan aan gaarno, waxaan leeyahay waxaan gaari doonaa high level.
Aaladan inta badan adigood ku taxan tahay oo aad iyo aad u isticmaashaa, waxyaabaha lasoo bandhigana qof sawir ayuu soo dhigaa, qof sawirka dushiisa wuxuu kusoo qoraa qoraallo, qof sheekooyin, waxyaabo badan. Intii aad ku guda jirtay, waxyaabaha aad adiga aad ka dhex aragtay ama kugu yaabka badnaa ma yar xasuusan kartaa?
Haa, waxyaabaha iigu yaabka badan oo ani aan anoo maanta jaaniskan kaga faa'iidaysanayo, weliba bulshada dhaqankaas leh ama isticmaalaysa, aan dhihi lahaa ha iska dhaafaan, wax fiican ma ahan. Matalan gabara wuxuu baranayaa wiil, wiilkiisa u sheekaysanayaan, sawiray u diraysaa, beri ka maalin waa isku dhacaa meesha imaanayo. Markay isku dhacaan kadib sawiradeedii wuxuu soo saarayaa Facebook soo saarayaa, wuxuu kusoo qoraya waxyaabo aan anshaxa ku fiicnayn. Taasoo kaleeta hadday sii badato, dhaawac badanay keenaysaa, dhibaato badanay keenaysaa. Gabadhaas dismoral aa ku dhacaayo, walaalkeed saasoo kaleeto, waalidiinteeda saasoo kaleeto, ayadana shalay way ku aaminteed, aaminaaday sawirkaas kuugu soo dirtay. Midaas waaye. Dad waxaa jiro oo soo dhigaayo waxyaabo qaaqaawan ama dad si falxun samaynayo oo soo dhigaayo. Waxaasoo kaleeto waxaan dhihi lahaa ha laga dhaafo social media, sababtoo social media dad badanaa ku taxan, waxbaa laga faa'iidaa, waxbaa lagu dhex bartaa, waxbaa lagu baahistaa, waxbaa lagu xayeysiistaa, laakiin inta badan wanaaggaa loo isticmaalaa. Intaas yare ee xumaanta u isticmaashan waxaan dhihi lahaa horumarkaan usoo jeesano, meeshaas intaas aad ka isticmaali laheedeen dhinaca horumarka aan ka isticmaalno.
Lul, haddii aanu fiirino dhanka dumarka xaggooda, ma la isdhihi karaa dhibaatooyin inta badan dumarka ay ka kabsan la'yihiin ay haatan inta badan ay ka haleelaan dhinaca aaladda markay isticmaalaan, sida sabrada iyo waxyaabaha kaleeto la midka ah?
Ha, aaladan haweenka dhibaatada badan ee ay ku hayso waxaa waaye, waxaa arkaysaa gabaraan wiilaysan aqoonin iska jeclaanayso. Waa qadkaa la iska baranaya, waa la isjeclaaday, ninkii lama yaqaano, meeluu joogo lama yaqaano, sawiraa la isu dirdiraa. Berri ka maalin waxaa arkaysaa ninkii saddex afar xaasu leeyahay, bas adi ninkii ma taqaanid wuxuu yahay, waaba ninku baatay, adna waa jeclaatay. Saasoo kaleeto ayagana gabdhaha keliya kuma dhacdo, wiilashana way ku dhacdaa. Qisooyinka xanuunka badan oo laga dhexlaayo oo inta badan dhegaheena ay ku dhacayaan mise indheheena ay arkayaanna taasaa ka mid ah.
Jaceylka ama dareenka ka dhasho aaladahan internationalka ah, adiga ahaan maxaad ka aaminsan tahay?
Wallaahi aniga waxaan aaminsanahay shakhsiyan qof aadan arkin oo qadkaas aad ka barateen in la jeclaado xoogaa waxay ila tahay qalad, sababtoo ah wuxuu ku fiican yahay jacaylka naftirkiisa markaa abuuraysid in qof adi aad taqaanid oo berri kamaana aa isdhihi kartid naftaada mase mata bixin karaa. Jacaylka cudur waaye, cudur hadduu ku haleelo dawo aan lahayn waaye, ilaa uu qofkii adi uu ku haleelay uu kaa daweeyo oo ama aa u dhibtootid. Marka inta dhibaato aa ku dhici lahayd, waxaa fiican in qof adi aad taqaanid ama aa isfahansan tihiin ama aa arkaysid ama cabashadaada aa u sheegan kartid inaa marka horeba aa xiriirka jacaylka aa la samaysid, aadan ku fududaanin qofaa qadkaas aa ka baratay.
Laakiin inta badan ayaa waxaa jirta qofka biniaadamka sidiisaba waxa uu yahay wejigiisana kuma qorna, lagamana dareemi kara qoraalkiisa, inkastoo Soomaalida isku midaysan ahayn. Aaladahan hadda cusub oo internationalka ah hadba qof walbaba si gooni ayuu u isticmaalaa. Ka jecel ahaan iyo baahida haddeertan inta badan dhalinyarada ay u qabaan ee qaababka ay u isticmaalaan markaad adiga aad fiirisid, ma waxaad isdhihi kartaa dhalinyaradii hore iyo dhalinyaradan, dhalinyarada hadda jirtaa ka nasiib fiican dhalinyaradii hore? Waayo sida hadda aaladahan ay u isticmaalaan, xumaan iyo samaan intaba ha u isticmaalaan, balse mar mustaqbalka markaa fiirisid yaad is leedahay maanta way ku wanaagsan yihiin, horumarna way ka keeni karaan?
Aada u mahadsantahay. Hadda joogta jaaniskay heleen iyo dhallinyaradeenii hore, dhallinyaradan hadda joogta jaaniskay heleena fiican, sababtoo ah markay dhallinyaradeenii hore jaaniskan aysan haysanin xitaa xumaantan saanay u jirta. Dadka bini aadanka Ilaahay soo abuuray farahan lama simin, dadkana saas waaye, qaarna way fiican yihiin, qaarna way xun yihiin. Dhibaatadan markii horeba way iska jirta. Waxaa arkaysa dhalinyaro oo gabar siraayo oo iska sasabanaayo, waxaa arki jirtay gabdho oo heblaayo saana la yeela laleeyahay, waxaa arki jirtay dhalinyaro wiil laleeyahay heblaayo jecel ku abuurtay, asagana sidoo kaleeto waa uga baxday. Waxaa arki jirtay waxaasoo dhan. Marka xumaanta iyo wanaagga saana isu barbarsan, laakiin difference hadda yaala waxaa uu yahay social mediaha dadka si fiican u isticmaalayo oo wax ka fahmayo, dadaa wax ka akhristo, dadaa jaamacada ka dhigto, saa hore kugu sheegay, dadaa businesskooda ku xayeysiisto, dadaa qoraallo iyo wax soo bandhigto. Activity maanta magaaladan ka dhaca aa lagu soo bandhigaa, qofka horumarkiisa waxa adi maanta qabatidaa lagu sheegaa, waa lagu dhiirigelinaa ka hele. Marka waxaan qabaa dhinaca wanaagga haddii la fiiriyo waa arrin aad muhiim u ah dhalinyarada inay ay sii isticmaalaan haddaan qaladka loo isticmaalaynin.
Haddii aynu fiirino dhinaca waxbarashada, inta badan goobaha dhalinyarada wax ku baranaya markaad imaadid, waxaad arkaysaa dhalinyaro badan oo wiilal iyo gabdho isugu jira wax baranaya. Bal yaase maxaa ay ku kala duwan yihiin dhalinyaradii hore wax baran jirtay iyo dhalinyarada hadda maanta jirta wadanka jooga?
Dhalinyarada hore ee wax baran jirtay, dhalinyarada maanta wadanka jooga waxay ku kala duwan yihiin: qofkani markuu dugsi sare sii, dugsi dhexe sii joogo, dugsi sare usii gudbaa, wuxuu ballaangaraynaya jaamacaddu uu facultyga u dhigan lahaa, uu sii dhiganaa, uu sii diyaarsanayo, asagoo shahaadadiisii weli aan helin oo maqan tahay, uu raqam duluuskii wuxuu geysanayaa jaamacad geysanaya. Jaanis 4 sano wuxuu helaya isla markii uu jaamacad kaga soo baxay, meesha dadkeenii hore ama dhallinyaradeenii hore aysan hayninba jaamacadda. Saa ogtaa, 2 sano iyo 4 sano, 8 sano haddana soo dhaaftay, Baydhabo xitaa aan hadda dhex joogno jaamacado kama jirin, wadamada kalea loo aadi jiray. Dadkana access uma wada helaynin inay jaamacado qofka ay u diraan waalidiinta, in cunugan dugsi sare intay ka bixiyaan haddana ay jaamacad usii diraan oo uu wax soo barto. Inta samayn jirta way yar tahay because accesska iyo dhaqaalaha isbixinaynin. Laakiin hadda alxamdulilah, dhallinyaradeenii qaarkood waalidiintoodaa ka bixin karo, qaarkood dowladda meel looga raadinayo, qaarkood dadaa volunteer ku siinayo. Kheyr Allaha siiyo dadka jaamacadaha Baydhabo oo kaleeto. Hadda aadaan uga mahad celinayo anoo jaaniskan kaga faa'iidaysanayo, dadka tabaaleysan ama hamiga leh inay wax bartaan ay rabaan jaanisay siiyaan ay wax ku bartaan oo scholarship ah. Marka jaanis fiicanaa jiro hadda, waa baraarujinaynaa.
Teeda kale, hadda waxaa arkaysaa jaaniska anoo kaga faa'iidaysanayo, markaa meel aad dad casuumaysid oo meel soo fariisatid, waxaa arkaysaa gudoomiyaha dhalinyarada hebel, gudoomiyaha dhalinyarada waxbasaan, gudoomiyaha himilada dhalinyarada, gudoomiyaha waxbasaan oo dhalinyaro, gudoomiyaha gabaraha ku-xigeen uu ah, xoghayntiisa gabar waaye. Waxaa arkaysaa carwooyin oo dhalinyara isu tagtoo furtay la leeyahay. Waxaa arkaysaa sports ee la aas-aasay. Waxaa arkaysaa school sports haddana sii aas-aasanayo. Waxaa socda wax adi aa naftaada farxad gelinaya macnaha oo aa isdhihi kartid cajiib. Dhalinyaradani dardar fiican ay ku socdaan. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada meel fiicanaa maraysiin, dardar fiican waa ku socotiin. Keliya social mediaha wacyigeliya dadka sida qaldan u isticmaalaya inta yarta ah inuu Ilaahay soo hanuuniyo, ay naga daayaan waxyaabaha foosha xun ay isticmaalayaan, Anoo baaq meeshaan uga jeedinayo, jaaniskan kaga faa'iidaysanayo, waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo wiilasha ah, Ilaahay idinku 100 idinka dhig, haweenka 50 waaye, waa walaalihiin waaye, hooyadiin waaye, way idin dhixi doontaa.
ay ugu isticmaalaan sida wanaagsan.
Gabdhaha markii aad wax qaldan ku samaysaan ama ay idinka ogolaadaan, aad soo bandhigaysiin oo aad social media ku baahinaysiin, maalinta qiyaama waa la idin su'aalaa. Social media waxaa ku qoraysid, aa gacanta ku qoraysid, afka waxaa ka sheegaysid, malaa'iga garbahaaga saaran oo qorayso. Wax allaale waxaa meeshaas ku qoraysid waa la qoraya, waa lagu xisaabina. Intaadan xisaabtaas gaarin, adi is xisaabi. Waana iga waano, waana iga talo, ka dhaafaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed waxyaabaha foosh xun aad kula kacaysaan oo social media u isticmaalaysiin.
Bal isbeddelka haatan dalka ka jira door noocay ka qaadan karaan dhalinyarada maanta jirta?
Aad u mahadsan tahay. Dhalinyarada door muhiimay ka qaadan karaan, sababtoo ah waqtiyadii hadda lasoo dhaafay ma arkaynin dhalinyaro shan intay meel fadhiistaan siyaasadda ka hadlayo. Laakiin maanta markaad tagtid hotel lagu sheekeysanayo oo dhalinyaro ay fadhiyaan, waxaa arkaysaa siyaasadda la gorfeynaya: hebel wuu noo fiican yahay, hebel wuu xun yahay, hebel Haa, hebel nama anfacayo, hebel wax nooma tari karo, hebel muxuu tari doonaa, hebel intaasuu wax soo ahaan jiray, hebel waa soo jahbadan jiray, kan siyaasaddu wuu ku fiican yahay laakiin dhankaanuu ku xun yahay.
Bal inay falqiyaan.
Waxaa arkaysaa dhalinyaradii oo
inay u gorfeeyaan sida odayaashii oo kale.
Odayaashoo kaleeto inay wax u gorfeeyaan. Waxaa arkaysaa dhalinyaro waxyaabo oo wadankan dhibaateynayo ama dhibaato usoo wado qof ka hadlay u jawaabayo oo dhahayo anaas anaga nama qabtaan, mana rabno. Waxaa arkaysaa abaabul ayagoo sameynayo oo leh waxaas ma sameynayno. Teeda kale, waxaa arkaysaa qofaa xanuunsan markii lasoo dhaha, dhalinyaro intay isu tagaan meel fariistaan dhahaan waraa meeshaas waxbaa laga soo sheegaya, isla markii haddana gurmad sameynayo oo dad waa
Qaabkay isku caawinayaan dhalinyarada.
Waxaa socdo oo dhalinyarada ka socdo waa ugu hambalyeynaya kun jeer. Hambalyadeeda waa inaa gudbisaa dhalinyarada kasoo jeeda Koonfur Galbeed, waa u hambalyeynaya anoo jaaniskan kaga faa'iideysanayo. Ani training badanaa aadaa, maamul goboleedyadana waa tagaa, banaankana waa aadaa. Markaa meelahaas kaloo tagtid, marka dhalinyarada ay isu imaadaan, dhalinyarada ugu activesan ama luuqada si fiican uga dhisan oo ka hadlaayo ama contribution fiican trainingaas ka bixinayo waa dhallinyaradeena Koonfur Galbeed oo aadka loo amaanay oo hadda waan dhiirigelinaya, khaasatan dhalinyarada Koonfur Galbeed. Wallaahi been kuuma sheegaya, uma badna xitaa social media dadka sida qaldan u isticmaalo. Waa markii qof social media uu soo dhigo wax xun, kumanaan kun oo dhalinyaro Koonfur Galbeed kasoo jeeda, qaarkoodna aan isnaqaano, qaarkoodna aan is aqoonina, waxaa arkaysa "Ilaahay ka cabso, waxaan saan ma aha, waxaan dembi waay," waxaan dhahayo. Marka dhalinyarada Koonfur Galbeed waxaan leeyahay dardarta ah hadda wadiin iyo meesha hadda aad joogtiin waa meesha annaga aad nooga gudbin lahaydeen dhibaatadii burburkii 30 iyo dhowrka sano hadda lasoo dhaafay
iyo marxaladaha wadanka haddana uu kusii.
Waa meesha looga gudbi lahaa, jaranjaradii loo fuuli lahaa idinka waaye. Meesha hadda ka wadiin kasii wada. Matalan meeshaan hadda, goobtaan ani hadda aan fadhiyo, hindiso qof dhalinyaro uu keenay waaye oo Koonfur Galbeed uu kasoo jeedo. Goobo noocyadan oo kaleeto intaan kasii tiri badanaa ka jirta magaalada oo mid qof 60 sano xagga u dhaafay fikir uu keenay inuu kuma jiro. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada meesha hadda joogtiin iyo meel ka fiicana idin rajaynaya. Waxaan meeshaan ka salaamaya ugana hambalyaynaya guud ahaan dhalinyarada wax la taaban karo Koonfur Galbeed kusoo kordhiyey dhinaca siyaasadda. Maka kaagama hadlayo, laakiin dhinaca bilicda magaalada, horumarka sportiska, dhalinyarada ka shaqeynayso oo isku duuban, waxaan leeyahay hambalyaa idin leeyahay, meesha hadda joogtiin uga sii tallaabsada.
horumarka dalka, Luulso, lisma dhihi karo waxyaabo waxaa jira isbedelada dhalinyarada inay sameeyaan ka hor istaagi karo, ma jiraan oo adiga aad is leedahay?
Haa, dhalinyarada isbedelada ay sameyn lahaayeen waxaa ka hor istaagi karo tan hadda maanta taaloo kaleeto. Siyaasaddaa la isku haystaa, dadkii siyaasiyiinta annaga noo ahaaya is haysto. Waxaa ku dhici kara marka dismoral dhalinyarada.
In waqtigooda inta badan inay ku bixiyaan siyaasadda Ee waxbarashadii oo kale yaraato.
Waqtigooda inay ku bixiyaan siyaasadda. Waxbarashadii ay yaraato.
Waxay sameyn lahaayeen hal abuurkii uu yiraahdo. Hadda waxaa buux waxaa jiro oo le dagaal inuu dhacaan ka cabsanaynaa, doorashadaasay u dhici doontaa, waxaasoo dhan waxaa rabnaa in laga gudbo. Markuu kursigan qof saaran yahay 4 sano markay u dhamaato, qofka kaleeto uu la tartami rabo uusan waxba uusan buuq uusan keenin oo in lala tartamaayo.
oo waqtiga uusan Lumanin.
Haddii uu soo noqdan uu soo noqdo, hadduu soo noqon waayo qof kaleeto uu noo qabto, haddana 4 sano markuu noo joogo haddana kan kale uu noo qabto, aan noqono jiil horey usii socdo. Madaxda dadka hadda dadka xukumaayo ama talada gacantooda ay ku jirto, dhalinyarada qalbigooda idinka gacantiina ku jira. Haddaad sii wadaanoo moralkooda dhistaanna way sii soconayaan, haddaa moralkooda adinka aad dishaanna oo dibay usii noqonayaan. Waxaan dhihi lahaa moralkooda si uu u dhismo ee dib u dhac uusan dhallinyaradii ugu imaanin, buuqa badan iyo waxyaabaha oo foosha xun oo dhegahooda kusoo dhacayo
Ha laga yareeyo. Luley, inta badan maalmihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo waxaa kusoo badanaya dhalinyaro inta badan soo bandhiga buugaag sheekooyin iyo qisooyin lala yaabo ay ku qoran yihiin. Bal dhalinyaradaas maxaad ka aaminsan tahay adi ahaan markaad fiiriso? Dalkana way u keeni karaan, dhalinyarada kaleetana way ku dayin karaan, adigaad is leedahay?
Aada umahadsan tahay. 2016-kii bilowgeedii aan waxaan ka qayb galay book fairkii ugu horreeyay Muqdisho lagu soo bandhigay. Markii ugu horreeyay book fair aan tagay ahayd, waxaan arkay dhalinyaro gabdho iyo wiilala maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ka imaaday buugaag soo bandhigay oo business sameynayo. Waxaan ka waayay hal qof oo reer Koonfur Galbeeda meeshuu rababa ha ka imaado oo buug wado oo meesha geynayo.
Sax, oo goobtii xaadir ku ah.
Oo Goobtii xaadir ku ah. Waxay igu noqotay aad arrin ii taabatay oo ii muujisay. Dad wasiiro ah, mas-uuliyiin oo magaaladan joogtaan barnaamijkii la sheergareeyey oon u sheegay. Dhalinyaro badanaan barnaamijkii abaabul badanaan sameeyey, wacyigelin badanaan sameeyey, waxyaabo badanaan sameeyey. Waxyaabahaan sameeyey faa'iidadoodii maantaan taagana.
Maasha Allah.
Waan ku faraxsanahay. Sanadkan sanadkiisa waxaan rabnaa Baydhabo Book Fair ama South West Book Fair inuu imaado oo Bakool oo kaleeto dhalinyaro ka imaadaan oo buugaag wataan, Shabeellaha Hoose dhalinyaro ka imaadaan oo buugaag wataan, Ay kuwaana buugaag keensadaan.
Inay noqoto. Iyo halkaan ay kusoo bandhigaan.
South West Book Fair in ay Baydhabo ay kusoo bandhigaan, maadaama caasimadii ayada hadda ay tahay. Aadaan ugu faraxsanahay, waana dhiirigelinaya. Weliba hadda waxaan kuusoo wadaa gabdho oo soo wada buugaag, mirahoodana aada u fiican yahay, kuwii hore inay ka xiisa badan yihiin aan u malaynayo.
Way ka duwan yihiin.
Ay ka duwan yihiin. Marka inta hadda soo bandhigtay intooda inka badanba waan ka sugaynaa. Dhalinyaro badanaa jirto oo aan hadda ognahay oon la sii habeynayno oo buugaag soo wadaan, waan ku faraxsanaa. Koraynin say ahayd maanta markuu wax qorayo way ka duwan tahay.
Isbedelay sameynaysaa.
Maskaxda, haa, maskaxda hadday wax ku akhrisid iyo haddaa wax ku qortid waxay dhalay hal abuur. Waxaa buuggaana akhrinaysaa Serjit sameeyey. Saa u akhrinaysa waxaa kugu soo dhacaysa Serjit ereyadan uu ka hadlayay ereyo ka duwan oo laakiin kuwaan matalaya aa kaga kala qaadanaysa, aad samayn kartaa.
Waa inaad samayn kartaa qofka.
Waa qoranaya marka. Berri waa ku dhiiranay haddaadan waxba akhrinin oo Serjit wuxuu qoray aadan akhrinin, kii shalay wax soo bandhigay aadan akhrinin, waxba ma haysid.
Ha, waa meeshaadiyaa taagan.
Laakiin Markaa wax qoraysidna buuggaa kaa dhamaanaya micnaha.
Inta badan.
Buuggaa kaa dhamaanaya, maskaxdaada waxay soo maaxanaysaa waxyaabaa kugu soo dhacaya, kugu soo dhacaya, kugu soo dhacaya. Meeshaan waxaan baaq uga dirayaa dadka buugaagta soo wado ama kuwii hadda hore usoo bandhigay, hadday rabaan inay kusoo celiyaan taariikhda dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed, Digil iyo Mirifle, taariikhdoodii hala qoro.
Oo dib dadka loo xasuusiyaa leedahay.
Ha, asal kasta oo la sameeyo, aas-aas kasta iyo bilow kasta wanaagsanaa meeshuu ka bilowday Digil iyo Mirifle dad ah aa ku badan. Tirada pointiga ugu badan annagaa iska lahayn. Dadkeeni hala xuso si ay dadkii ayaga ay dhaleen iyo kuwii awowyaasha ay u ahaayeen ay u xasuustaan waxay soo qabteen dadkooda.
Waxqabadkoodii.
Si annagana berrina noo xasuusto, adi naftirkaaga berri laguu xuso. Waxaan dhihi lahaa taariikhda dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed ha lasoo xuso iyo waxqabadkoodii.
In badan. Lul, haddii aan kula kaftamo, haddii maanta xil laguu dhiibi lahaa dalkan, shaqada ugu horeyso oo aad ka qaban lahayd maxay kula tahay?
Wallaahi maanta haddaa ani dalkan madax la iiga dhigi lahaa, waxaa qaban lahaa waqtigaan ugu dhammaanayo, laakiin
Waa boolshinka ugu horeeya aad ku bilaawi lahayd.
Mooshinka ugu horeeyo ani aan bilaabi lahaa waxay tahay meesha ugu horeysa wadadaana aan lug ku mari lahaa, wadadaana lugan ku mari lahaa, tanna lugan ku mari lahaa. Inta degmo ay Koonfur Galbeed ka kooban tahaan gaari ku tegi lahaa. Taas anoo awood isticmaalaya micnaha ama xeelad aan isticmaalaya.
Ma adigoo keligaa socdaa mise adigoo markaa lagu waardiyeyna?
Anoo waa ogtahay wadooyinka waa kala xirannahay annaga. Nafis ma dareemin, diyaarada raaci waa soo degay, diyaarada raaci waa soo Laakiin nafis kuma dareemaysid taas.
soo degay.
Waxaa nafis ku dareemi lahayd markii aa wadadaan martid. Anaga wadadaana ku safri jirnay oo tan Xudur waa ku safri jirnay, tan Muqdishona waa ku safri jirnay. Way kala duwan yihiin markaa wadada maraysid oo safraysid iyo markaa diyaar raacaysid.
Adigoo kala duwan, safarkaa kala macaan.
Aad ay duwan yihiin. Taas waa taas wadooyinkan furi lahaa ee ka dhigan tahay micnaha.
Micnaheeya.
Ama dagaal ha lagu furo Ama xeelad oo wadahadal ha lagu furo ama siba ha lagu furo, laakiin pointigaas waa pointigaas. Pointiga labaad, inta badan taytalada haweenkan u dhiibi lahaa.
Oo jagadii o dhan waxaa siin lahayd haweenka?
Maxaa u dhahday inaa i weydiiso?
Sababta maxay tahay?
Sababta waxay tahay haweenka aaday u nugul yihiin, wayna nuglaadeen oo waxay rabaan in wadankan uu hormaro oo dhallinyaradeena hormarto. Siyaasiyiintan isqabqabsanaysa waxaanaba diidana annaga dismoralkana. Waxaa is leenahay haddii haweenka talada loo dhiibi lahaa, xoogaha ragga ay nasan lahaayeen, waa badanaa isbedeli lahaa.
wax badanaa isbedeli Ha, inkastoo jagada inta badan ragga uu haayo waqti badan ay qaadatay ilaa haddeertaan aan la helin wax muuqdo la taaban karo.
Waxna la qaban lahayn, wax muuqdana
Bal waxaa is leedahay markaan waa last action, haddii haweenka loo dhiibi lahaa waxba isbedeli lahaa.
Aan saas u leeyahay, waana la kufsanaya annaga, kufsigaa noo dheer, wadooyinkaana lagu kufsanayaa, waana la jir dilayaa, waana la guursanaa anagoo xuquuqdeena helina, guurkii haddana lagu dayacaya, waana la furayaa. Waa dhibaato badan oo fara badan. Ninka naagta wuu qabaa, xuquuqdeeda wax kala hadlaya mana, wuu jir dilaya, haddana wuu iskala joogaa. Ilmihiyaa laga dhadhalay, ninkii waa dhintay, askari ha ahaado
iyadoo caqabado badan ay kala kulmaysa koritaanka carruurta.
Waa laga dhintay. Markii laga dhintay kadib wax dib u raacaya male. Ilmo agoona looga dhintay, wax dhahaayo male, wax dabagal ku samaynayo male. Mid waa ku furay, markuu ku furay magaaladaanu jooga, waa iska qaylaya, derbiyadu fadhiya, ayadan ilmihii u xamaalay, asagiina waa Marka waxaan u kuurgeli lahaa dhibaatada badan ee haweenka ku dhacayso.
Waa dhibaato badan.
Dhalinyarada nafis ay dareemi lahaayeen, haweenkana nafis ay dareemi lahaayeen. Meesha waxaa ka dhalan lahaa marka horumar.
Horumar badan.
Inta codkayga dhegaysanaysan intaasaa laga shaqeeyaan le si dhibaatada ay nooga yaraato.
Maasha Allah. Luul, maxaad ugu baaqaysaa dhalinyarada qeybaheeda kala duwan iyo bulshada ku daawanaysa oo jaanis u yeelatay inay TV-ga ay kaa daawadaan? Bal maanta maxaad hawadaad u marinaysaa si ay kaaga faa'iidaystaan?
Waxaan hawada u marinayaa horta sidaa horeba kuugu sheegay, waa ugu celinaa dhalinyarada Koonfur Galbeed, waa u hambaleynayaa, waana bogaadinayaa guud ahaan. Waxaa jiro wax yar madmadow jiro oo social media oo aanan jeclayn aniga. Shaladaanan ka hadlaynay dadku waxaan sameynaya reer Koonfur Galbeed ma ahan xitaa aan leenahay. Waxaa arkaysaa Koonfur Galbeedaa la caynaa, waa la aflagaadeynaa, Facebook yaa wax lagu caynaa. Aniga ma aaminsanin in qof mas-uula la caayo ama social media lagu caayo.
Aad weyn.
Ma jecli in Koonfur Galbeed magaceeda la dhibaateeyo, social media lagu dhibaateeyo.
Aad weyn.
Sababta oo Koonfur Galbeed waa lafdhabarteeda, anaa iskale, xudunteeda waaye. Siyaasigan wuu imaan karaa, Shaqsi waaye, not Shariif Xasan Koonfur Galbeed.
wuuna ka tegi karaa.
Mid hadda soo socda sidoo kaleeto Koonfur Galbeed ma ahan. Social mediaha dhalinyarada isticmaalaysa reer Koonfur Galbeed oo deegaankan kasoo jeeda, dabagal ku sameeya dadka aflagaadadan sameynaya. Hadday reer Koonfur Galbeed yihiinna, xal ha loo helo oo hala dhaho niman yahow sidan waa qaladay aan Waa laga fiican yahay.
Waa laga fiican yahay.
Haddaysan reer Koonfur Galbeed ahaynna, powerkeena iyo awooddeena hala arkee inaysan mar dambe maamulkeena aysan caayin si ay ku dhacdo, dabagal weyn hala sameeyaan leeyahay.
Si ay dhalinyarada ay u baaraan ay xogta dhabta ay u keenaan.
Dhammaanna guud ahaan waa salaamaya. Waxaan salaamaya qurba joogta kasoo jeeda deegaankan Koonfur Galbeed ee horumarada socdo qayb kasoo noqda, maalgashta wadankiina Dalxiisada aa wadamada kale ku aadaysiin wadankiina ku imaada.
oo dib u dhisa dalkeena.
Dhalinyarada aruurinaysa contributionada ee dadka lagu caawinayo, indhihiina ha usoo jeestaan, kaalin fiican ka qaata, daryeela qaxootiyadiina, taageera madaxdiina, isbedelka qayb ka noqdaan leeyahay. Baaqaas waxaan u dirayaa qurbo joogta kasoo jeeda deegaankan Koonfur Galbeed. Aadna waxaan u salaamayaa dhammaan reer Koonfur Galbeed, inta magacayga taqaana, inta muuqaalkayga taqaana oo maanta meeshaan iga daawan doonto. Adna kun jeer waa kuu mahad celinaya. Bahda saxaafadan dhammaanteed waxaan leeyahay shaqo wanaagsan. Waxaa haysiin shaqo lagu dhiiran karo, idinkoo salary aan qaadanaynin oo maanta meel aan ku tiirsanayna, mikrofonadiina wadataan, dadka la dhex maraysiin, bulshada wax ka qabanaysiin, siyaasiga wax ka qabanaysiin, haddana meelaa ku salaysantihiin malaha. Waa idinkaga hambalyaynaya. Waqtigiinaa la gaari doonaa, waqti jaanis fiican aa hesheen oo salary aa hesheen oo noloshiina aa ku maareyn doontiin. Dadka dhana noloshaas ada ku shaqaynaya, laakiin khaasatan warbaahinada Koonfur Galbeed, dhalinyarada u istaagtay inay wadankan horumariyaan, saxaafadda salaan guud aan salaamaya. Waxaan leeyahay waa idinku hambalyaynaya.
Waa tahay daawadayaashani qiimaha iyo qaayaalaha oo meel walba aad naga daawanaysaan iyo si walba aad noo daawanaysaanba, waxaan intaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka dhalinyarada oo si dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka intuu hawada ku jiray waxaa si toosa idin soo daadihinaya anigoo ah Maxamed Cabdiraxiin Maxamed Luula ay la falaqaynaysay. Daawadayaashani qiimaha iyo qaayaalaha, waxaan idinkaga tegayaa tan intaan mar kale barnaamijkan lamid aan ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Yaqay kacoo toosa, dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidku waa daale, dhawrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhidibkiina maaraysta. Dhambaalkaygu waa baaqe, dheeftiisu waa guule.
Toosa dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidku waa daale, dhawrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhididkiina maaraysta, dhambaalkaygu waa baaqe.